Ku soo dhowaada adeegyada kala duwan ee uu inoo hayo Geesood Hotel Cafeteria, oo ayna leeyihiin dhama, sharaabyada, bunka, shaaha, ku nasta, iskala bixiya, seexda, ku raaxaysta. Waxaanu leenahay hambalyo.
Waxaa maanta magaalada Togwajaale laga daafuray hoteel casriya oo la magac baxay Geesood Hotel and Cafeteria, kaas oo laga heli doono adeegyada kala duwan ee hurdada iyo weliba cabitaanada iyo cuntooyinka fudud. Maamulka degmada Togwajaale, guddoomiyaha maamul magaalada Wajaale ee dhinaca Itoobiya, culimo, madax dhaqameed, ganacsato iyo haldoor kale ayaa ka soo qayb galay munaasabad xadhigga lagaga jarayay hudheelkani. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey hoteelkani iyo qeybaha uu ka kooban yahay Xamse Cabdilaahi Ibraahim, mulkiilaha hoteelkani.
Dhismahan wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta koowaad waxa weeyaan labada bakhaar ee dhanka Telesom u sii jeeda oo aanu markii ugu horreysay ku bilownay. Dhismahaas markaanu dhammaystirnay, haddana waxaanu ku xigsiinay dabaqa xagga sare oo isaguna ka kooban 12 qol oo si casriya aan u dhisnay. Qol kastaa wuxuu leeyahay musqushiisii oo u gaara oo si wanaagsan oo habaysan loo dhammaystiray. Markaanu qaybtaa xagga sarena waxay ka kooban tahay qolal single iyo double. Qaybtii saddexaad eenu ku darnay waxay ahayd qaybtan cafeteriyada aynu maanta fadhino, oo iyaduna aynu ugu talagalnay dadku inay meel ku nastaan, qofkii hudheelka seexday iyo dadweynaha kale. Marka qaabkaas ayuu dhismuhu ka kooban yahay, waan inagu soo dhaweynaynaa. Dhanka dowladda marka la eego, qofku markuu dhismo cusub soo kordhiyo waxyaabo badan buu soo kordhinaya. Waxaanu ku soo biirnay tiimkii hudheelayda la seexdo. Sidoo kale waxaanu ka qayb noqon doonaa cashuur bixiyaal. Marka xagga dowladdana kole wada shaqayn buuxda ayaanu kusoo kordhinaa maamulkii.
Intaa kadib mas-uuliyiintii kale ee halkaasi ka hadlashay ayaa iska daba maray faa'iidada uu magaalada iyo bulshada degmada Togwajaale u yeelan doono hoteelkani.
Hudheelkana waan u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Wax kaloo meesha yaallaa ma jiro. Allaha barakeeyo hudheelka, lagu nastay lagu nagaado Allah ka dhigo. Weli annagu jaar baanu naho. Waxaan u malaynayaa salaada markaanu ka soo baxno inaanu waxa weeyaan kafayga soo doonan doonaan umaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa.
Waxa weeye dee hudheelo waa la samayn jiray. Waxaynu ka soo bilownay dhulka, hudheel dhulka ah ayaan Wajaale markan intan dambe lagu soo noqday ka bilownay. Dabaqyaa sii socda, dabaqyadii midba mid buu ka casrisan yahay. Hudheelkaana waxaan Ilaahay ka baryanaa kii lagu nastay lagu nagaado Ilaahay inuu ka dhigo.
Ilmo Cabdilaahi way dadaaleen runtii, wax la taaban karo ayay sameeyeen oo ku dayasho mudan. Waxay nala gudboon keliya waxa weeyaan inaan ducayno. Marka hore waxaan leeyahay Funduqulbaraka ama Beytulbaraka, hudheel barakaysan oo lagu nasto oo lagu nagaado Ilaahay ka yeelo.
Hudheelkan maanta aan furayno ee casriga ah ee ay inoo fureen ilmo Cabdilaahi, waxaan halkan uga ducaynaynaa ninkii tabacaa lahaa ee Cabdilaahi Yuusuf Geesood.
Hudheelkan maanta aynu fadhinay ee quruxda badan leh, sida casrigaa loo dhisay ee laga habeeyey magaaladeennii Wajaale, halkani waxay ahayd halkii Cabdilaahi Aw Yuusuf, Allah u naxariistee, looda ku xidhan jiray. Haddii maanta sidaa ay isku keen beddeshay, waxay tilmaamaysaa korukaca magaaladeennu ay samaynayso runtii. Ilmo Geesoodna waxaan leenahay wax kala hadal loo yaalla ma yaalaane, ee hawsha aad qabateen Allah idiin barakeeyo. Reer Wajaalena waxaan leenahay meheraddaa si fiican ha loo camiro, gaar ahaan odayaasha maaragtay minyaradii wax samaynaya. Mar haddii single milan laynoo dhisay, halkana ku yar qarsadana hala yimaado. Male, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Ree Xaaji Cabdilaahi Geesood carruurtiisu waxa weeyaan wax ku dayasho mudan ayay sameeyeen. Waxaan leeyahay waan idinka mahad celinaynaa hudheelka fiican ee aada magaalada ku soo kordhiseen. Huteelkan aad maanta furteenna waa huteel goobtii ku habboonaydna dhacay oo meeshii ugu habboonayd ku yaal, goortii ugu habboonaydna la furay. Run ahaantii magaaladu waxaan anu xasuustaa markii ugu horreysay ee magaalo ganacsiyeedkan degmada Togwajaale aan marti ugu soo hoyday waxay ahayd 93-kii. Meel alla meel maxaa dhahday magaalada laga seexdo ayaan waayey.
Waxaa kaloon halkan aada ugaga mahad celinayaa hoteelkan casriga ah ee Geesood.
Runtii waa hotel tabac badani galay oo dee culayskiisa aan aada u dareemayo oo aan fahmayo. Waxa weeye waxaan aada uga mahad celinayaa hawsha ay qabteen ee ay ku soo kordhiyeen degmadeennii Wajaale.
Hoteelkan casriga ee cusub ee lagu soo kordhiyey degmada Tog Wajaale ee hirgeliyeen ilmo Cabdilaahi Yuusuf Geesood oo u dadaalay sidii ay horumar u gaadhsiin lahaayeen Wajaale, waayo hodheelkani markuu kusoo kordhay Wajaale, Wajaale waa magaalo ganacsiyeed baahi weyn loogu qabo hodheelada hurdada, kafatiriyada iyo hodheelada cuntadaba.
Aad iyo aadna waan ugu hambalyanana, waxaan leenahay halkaa kasii wada. Hoteelkan wuxuu soo kordhinayaa, kow, wuxuu soo kordhinayaa, saa sheekhu sheegay, shaqaabuur buu soo kordhinayaa. Laba, wuxuu noqonayaa cashuur bixiye. Saddex, amnigii bay waxaa laga weydiin doonaa dadka amnigii kusoo kordhanay kala shaqaynayaan.
Shadaha hoteelkan Xamse Cabdilaahi Yuusuf Ibraahim iyo qoyskoogaba in Ilaahay uu barakeeyo, kii uu ka faa'iiday Ilaahay uga dhigo, kii ummadda ka anfaca Ilaahay uu ka dhigo, kii ummadda iyo magaalada guud ahaanba lagu najaxo inuu Ilaahay ka dhigaan ugu ducaynayna.
Inuu Ilaahay u barakeeyana waan ugu ducaynaynaa hodheelkani oo uu noqdo hodheel jira. Kolley reer Geesood waxay dhul badan ku leeyihiin labada daamoodba, inay labada daamood dhisaanna waanu soo jeedinaya oo xaggaasina hantida ugu badan ay ku leeyihiin na soo gaarsiiyaan leenahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Ilaahay ha naxariistina jannaha ka waraabiye. Geesood wuxuu ahaa waraabiyihii dhuuniga biyaha ee magaalada Togwajaale. Maantana tafiirtiisii maxayna leeyihiin? Ku soo dhowaada adeegyada kala duwan ee uu inoo hayo Geesood Hotel Cafeteria, oo ayna leeyihiin dhama, sharaabyada, bunka, shaaha, cuntooyinka isnaagga ah. Kadibna ku raaxaysta hoteel si fiican loo qalabeeyey oo ay yaallaan dhammaan adeegyada qofku u baahan yahay oo dhan, oo ay leeyihiin ku soo dhowaada, ku nasta, iskala bixiya, seexda, ku raaxaysta. Waxaanu leenahay hambalyo.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Wajaale.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.